Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaa ka quraaqay naafate. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonaa ka quraaqay naafate.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.
Daawadayaal, waa waray Cabdifataax Ismaaciil Caashe oo halkan igu soo bandhigaya ama idinku soo gudbinaya tallaabooyin aad ugu foolxun dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland oo baalmarsan sharciga iyo nidaamka u taalla dalka oo uu ku kacay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Maayarka magaala madaxda gobolka Saaxil ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa ka dambeeyay howlgalkii jarjaridda astaanta calanka xisbiga Wadani ee bulshada taageersan murashaxa shagada madaxweynaha, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha aqalka mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maayar Cidin waxa uu si badheer ah calanka astaanta midabka oo shacab taageersan murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku taheen magaalooyinka ku tiirsan jidka u dhexeeya caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo ay sureen calanka astaanta, iyada oo sawirka meelaha kala duwan ee laga lulay ama guryaha daaraha ee lagu dhejiyey calanka xisbiga ay muujinayso taageerada ballaaran ee marba marka kasii dambaysa ee uu sii yeelanaya xisbigaas Wadani ee cududa kor u sii kacaysa, halka xisbi xaakimka talada haya ee uu ka sharxan yahay murashaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ay marba marka kasii dambayso hoos u dhac iyo dib u dhac weyn ay soo food saartay xisbigii aadka u ballaanaa ee uu hogaamin jiray xilligii uu mucaaradka ahaa madaxweynaha hadda talada dalka haya, Madaxweyne Axmed Maxamed Silaan.
Mata garan weyde calankaa ka boqo ay ka baqatay ay maanta Berbera, Dacar Buruq ilaa Berbera ay tidhi macalinkaa Waddani ha la dejiyo, ay tidhi dhulka dhiga, ay ku joogjoogsadeen ee ay garan waayeen. War calankan Somaliland baa lehe, Waddani keligii ma laha. Ma taasaynu imanka dub u doorannaa? Bilaa caleyga, ma taasaynu dub u doorannaa? Waxaynu u baahannahay dowlad xaqa dadka horta marka ugu horraysa garanaysa. Waxaynu u baahannahay dumarkaa masaakiinta ah ee u baahan inay carruurtoodii ka tahriibaysa tahriibka laga joojiyo. Soo maaha? Soo carruurteenna ma doona inaan mustaqbal u samayno? Maxaynu halgamaynaa hadday carruurteenna cidlo ku dhimanayso? Waxaan idin leeyahay, reer Sheekh Nuurow, reer Sheekh Nuurow, aynu mar keliya ismaqalno, aynu mar keliya dhagaha isku furno, aynu mar keliya aayaheenna aynu ka talinno.
Aayaha carruurteenna aynu ka talinno, mustaqbalkeenna aynu ka talinno, mustaqbalka waddankeenna aynu ka talinno. Ma dowladda maanta qarannimadii 18-kii May tidhi lama dabaaldegayo, mata qarannimadeennii dhulka ku dhufatay baynu maanta diyaar u nahay? Diyaar ma u tihiin? Anaa haddaba idiin sheegaayo. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa nin horta marka ugu horraysa dhallinyarada jecel, waa nin dadka u tudhaaya, maaha been wuxuu ku hadlaa.